Waraana sito socotaa.
Naga aamus, nacamleyaa taa cuni.
Nacamlayaa ma ahane, sheega ku hayaa, intee socotaa?
Meeshaa u socda iska dayay, adi dantaada ka hadal.
Niba fikriya isu dhacday foon maadaama ay shalay tira la wiil ay dhibaatay dhalinyarada xaafadda si hooseeda ay lahalno dambiilaha falka geystay aa u ogaan.
Warniyo, sax waaye, qofaa dembi lahayn maalin walba dembi dusha ma laga saari karee. Dembiilaha saxda soo raadina nabad.
Warniyo, labadiin la weji alleynaatiin. Markuu dambiilaha maqnaa waa nala raadinayseen, hadda markuu dambiilaha joogna waa difaacusiin. Intay nila raacaane.
Maxaa difaaca? Gabar masaakiin oo guriga iska joogto maa dembi dusha laga saaraa?
Warniyo, haddee masaakiinta ficiladay samaynayso adiga usoo raacaysa, maxay tahane?
Warniyo, dadaa dembi lahayn dembi dusha laga saari waaye. Qofaa dembi lahayn inuu xiran yahay waa ogtahay.
Idinka arrintaa maba idin khusaysabo. Ifa mustaqbalkeeda ha baabo ama ha tooso, anigii idaaya.
Niyo markii wanaag loola hadlaa si kale oo hashaa. Gabadha maxaa u qaban kartaa ifoon adimay kula timsaanay la su'aala ku weydiiya.
Warniyo, haddee kula dhalata mar raaxo qaba laheed, aad wax mu qaban kartidee, afaarada iskaga bax.
Idin keliya ma waxaa ka adagtay inaad idinka isqabsataan? Wax ficla inaad samaysaan ma garataan miya?
Aba anaga mar walba inaan ficil sameyno diyaar unahay, laakiin ninkaan naga soo horjeedo.
Ani maalin kasta waxaan idinkaaga soo horjeesanayo waxa aqliga gelinaa sheegaysiin. Gabadhan ilaa hadda xaqad looma soo dhicin.
Oo ada hadda maxaa u qabatay ayaga haddaysan wax u qaban?
Adeer, inta ugu badan anigaa dadaalka waday. Kasoo gudub midaas. Hadda Ifoon Soomaali gabadh guri joogto, annagaa famil ah, annagaa isku laabanayno, ceebtadana asturayno.
Yaabaa qofka yeelaya qof sumcaddeeda dhimata ceebteeda astur, familkaba ha ahaatee.
Adeer, qof dheer dhan looma raadinayo. Anigaa joogo, anigoo adeerka dhalay, anigaana guursanayo.
Uraanin sharaf loo waxbarashiisa aan kusoo dadaalaa see gabadhan shumcad leen ay leedahay waa guursanaa.
Aabahey, anoo sumcadeyda dhimata, isagana saasuu leeyahay miya? Wiilku adeerku yuhu kana xaani mustaqbalkayga baaba'ay dhan ma ujeedo.
Adeer, maadaama ay soo tiiri tacbeeshay, ayadana ay gabadhaada tahay, maantana dhibana aad tahay, dhibkaada inaa kula qaybsadaa rabaa.
Waraan dhibana miyi, cidaa garab uga baahanahayna ma lehe. Mustaqbalkayga ayatiinkaaga dambe ka fikir ee howshan faraha kala bax.
Adeer, ani adeerkiyaa tahay, inaa wax kaa qariya ma rabo. Tan kale, ani gabadhan horaa oraba intay dhibaatadan ku dhicin, haddana sideedaa ku rabaa.
Hadda anaa ku maqle, haddaa mar dambe ereygaas ku heshid aniga adiis ma sheegno. Waxaan mustaqbalkiisa ayay iska fikiraynaa tee.
Adeer, qalbiguna kula tashanaynin, ogow.
Maanta kashiisuu seef kala baxee, wuxuu yahay u sacdiyey aabbo.
Caadi waaye, ninka ragga qalbigiisa waxa ku jira inuu ka hadlo way fiican tahay.
Arrintan social aan idinma dirin, haddana faraha lagala baxo ninkaasna gabadhaas asoo wax kale kala hadlaa haddaa aragtaan xataa iisoo sheega.
Anas xunka anoo rabaa nolosheeda inuu soo gebagabeeyo, laakiin balani axad waxaa ku qaadaa ku dhaha inaan noloshiisa maanta aa soo gebagabeeyo. Anaaba gurigan waaba ka harsalaabo, waaba ka joogi la ah balaayada. Laakiin talowsee ku siinaa ninkas miiga yeelaya, saayid uu shaki badan yahay. Anaa aqaanay, sug adi saa ku siiyeyba waa siinaa suntan maante. Adduunka maanta kuugu dambeysaa kugu dhahay Xamdi. Xamdi waxa ay samaysay inaad raadiso waa ka hare balan waayo. Alla tan le amay aragtay, sugtanaa ugu dhiibaa jaanis waaye. Ifoon, Ifoon.
Hee Xamdi.
Kaale Ifoon, soori abaay, saa usoo caafimaadaani adi mis arkine, si fiicanna mu sheekaysanine. Ii waran hadda, sida hore makaroon tahay?
Waa fiicana hadda aniga xaaladeyda. Maxaa kaloo u baahan tahaa kaa caawina?
Dhib mala baay, caafimaadkaagaa ogaanaya. Haddaa fiican tahana alxamdulilah waaye. Qoftan hadda daawo dhiiba galaaska way iga sheekanaysaay. Talow intee ka bilaabaa wax? Alla, intee wax ka bilaabaa? Maxaa sameeyaa talow?
Aabe, maxaa kugu dhacay meesha fadhis? Maxaa waaye? Maxaa la
Maya aab, waa iguma dhicinaya. Arrinaa rabaa inaan kuu sheego. Ninka Cabdiraxmaan ahaa.
Aab, banoonigu jira waa maqan yahay.
Waaya, hadhow markuu imaado ii imaado labadiina.
Aab, maalin laweed maxaa u dhahday arrintii foon faraha laga qaado anagoo dambiilaha helin?
Waaba arrintaas waxaa rabay inaan idinkala hadlee.
Aabe, Cabdiraxmaan wax walbana u sheegaya, ii sheeg.
Aab, wiilasheedaatin inay wax idin soo gaaraan mari. Arrintaas faraha lagala baxo. Gabadhaas ani ma dhalin, keliya waa soo korsadi lahay.
Wax walba ogaa, laakiin keliya waxaa raba inaa afkaa ka maqlo. Laakiin gabar waa nala soo kortay, inaa wax qoona waa.
Arrinkan haddaad sii daba socotaan naftiina halis galayso ee faraha lagala baxo.
Hayaa aabe, diyaar waa.
Ifoon, kaale, meel lagaa soo fiirin ma lehe, intaa aadane.
Qolkaas hadaata ku jiro, hadda dhowaa kasoo baxay hee.
Sheekaa ku haayaya ani aad intana fadhiisi. Maxaa kuu qorshaysan oo aad rabtaa inaad samayso maadaama aad soo fiicnaatay?
Abow, maaqan wax ii qorshaysan. Kolley ani faamiliyaa leeyahay maahano.
Yaah, allabadooda way isla fadhiyaan. Anasna huu biyahan cabad hadda wuu iga shakinayaa. Alla, maxaa sameeyaa?
Kolley faamiliga arrintan uga dambeeyaa. Aabbihii idinkii waxaa iisoo goysiin leh qaadanaa. Maxaan qaban karaa ani?
Sug intaa u saaraayay.
Ilaahow, ninkan weel meel saara ma arki karo, oon balaayoo qabaa. Ilaahow, qorsheyga ii fududee maanta. Ilaahow, qorsheyga ii hagaaga, kan waa iska dhex arkee.
Famil ahaan anaga hadda waa dadaalnay, dambiilihiina waa la waayay. Hadda maxaa adig kuu qorshaysan? Tallaabada xigtaa rabnaa inaa qaadnay.
Naf wax jecel nugeylkeeda naxdintiyo.
Abow, ani wax qorsho gaara aa leeyahay ma jiraan. Keliya waxaa hamika leeyahay wiilkaas xiriirka naga dhexeeyey faamiligaa xumeeyeen maahane, isaga dhibaato walba inuu i garab istaago diyaar uu ahaa. Isaga xaaladiisa markay meel u dhacdo kadib aa weydiina wuxuu iga damacsan yahay.
Ifoon, adi muwaalantaana qofaa familkaaga ahayn soo bilaaba sooba garab kuu siinaanay muwaalantaana adi.
Waa ogahay in faamiliga mar walba number one uu yahay, laakiin number two ayaa jira oo jeceyl ah oo garab laysku siin karo. Maanta aniga si dad xiriir ka dhexeeyaan wax walbana garab waa isku siin karnaa. Soo marka asagaa kasoo dhammaada arrimahaas kadib aa wixii qorshihiisa weydiinaa.
Ifoo, maalinta isbitaal ku jirta hadalkoo dhaa haddaa ogaaleed, maalin wejigiis mar istaagi lahayn. Tan kale, jaanis haystaa oo familkaaga garab kugu siin karaanay ee jaaniskaas ka faa'iideyso.
Ani hadda waxaas dhan muhiim ii ah, keliya waxaa hadda ka arkoyaa muhiim ii ah. Hadeertaan wuxuu diyaar u yahay inuu garab siiyo, maxaa kale?
War gabar danteeda aqoonaa tahay, maalin kasta oo kugu daalansaa dantaada u fiirin, adin wax ma aqoonsanayso ma ku sheegaa? Oradii dhaaf.
Naxariista hadalkeeda, niyad sami kalgacal.
Adi maxaa kaa qaldan? Kaale, maxaa noo kala tuuray?
Maxaa noo kala tuuray? Maxaa waaye? Maxaa noo hor istaagay adi oona nahay?
Anaga waa noo soonta, waa lagaa soo badiyino, markaana kale waa ogaa, waa qaraarey.
Adoo kale maa biidbidnoo maleysa anisaa la iga soo badina.
Saa u fikiriniyo waa daalniyo, nafteena xataa waa nacniyo, dhaafniyo.
Ana soo isii oona yahay.
Adina wax walba aragta miskacbeeniyo. Maxaa ku dhacane? Waraa, maxaa kugu dhacane? Waraa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, adeer Mohan, Cabdiraxmaan, maxaa ku dhacane?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Aabba, ayaanta cuquba inta soo martaa fahmi lahay, waa la yaabanahaba. Anas maxaa ku samaysay?
Ma ogi, ani intaa iska taagnaa asoo saas leeyahay ma arkay. Adeer maya, wallahi aniga saan lay ku arkay.
Maxaa waaye Cabdiraxmaan dhulka yaalo? Ani Anasaa raba inuu meesha yaalo. Shiid, qorsheyga wuu iga baaba'ay. Maxaa waaye? Alaani kan maxaa ku sameeya? Waa kaasaa qorsheyga uu qorsheeyay inuu ku dhinto. Waa kaasaa wuu fadhiyaa. Cabdiraxmaanay ku dhaceen. Ala Cabdiraxmaan maxaa u dambeyn doono?
Cabdiraxmaan. Ila hadal abo, ila hadaleeno.
Ala ma dhinta? Maxaa waaye? Ala wuu dhintaa umaleynaa. Beddelkan Anas inuu ku jiraa raba aniga. Ha isdejiyo, yaa liiga shakinine.
War ard mahaan oo gaariisa isbitaal geenaya.
Hayaab, diyaar waa, laakiin hadda banoonki yimaado ama bano meel xun lagu soo dhuftay.
Waraa Mohan, soo dhaqso.
Reerkan asxaam ay sameynayeen weyna i raadinooyeen intaysan isoo ogaanin. Qorshihii ayaga guriga aa ugu bixi lahaa inaan sameeyo waaye intay aniga guriga iga bixi lahaayeen. Xamdi maba taqaanine, kabtiinaa gashanaa balanaa ku qaaday. Halo, deg deg iigu imow, shaqaa rabaa inaa ii qabatidii. 2 daqiiqa ka badan maksugi kariya aniya. Hay soo dhaqsee. Intay isbitaal ku mashquulsan yihiin, aniga gurigooda kala wareegaa ku dhahay. Inaa kaligay ku raaxaystaa balana, adinkan aa banaanada ku ooysiin. Anaa baraadkayga soo gelaysay. Xamdiyaa dembi samaysay, Xamdiyaa iPhone kubsatay, Xamdiyaa adinkaa banaanku bixaysay, balanaa ku qaadaa kugu dhahay. Xamdi ma kasaysiin, si fiican oo baranaysiin. Adi maxaa waaye ugu soo dahday? Meeqa saaca ku sugaa? Shaqa adagaa rabaa inay ii qabatidii. Okay, Gurigan safarloogiisa waa kanaa. Waxaa rabaa meel alaale meeshay rabtaa kula gasha, adee kuu taalaa. Waa inaad sawirkeyga aa kusoo dejisaa, magaceygo saddexan aa kusoo qortaa. Reerkan waxay rabaa inay guriga iga saaraan. Intaysa guriga iga saareen, waxaa rabaa inaa ani ka saaro oo waaga oo ku baryo. Qabso.
Hay, keen.
Shaqadaana iga soo boosiy. Isbitaalay ku maqan, intay isbitaal ku maqan yihiin rabaa inaa ka faa'iidaysto. 2 maalin ay kugu qaadan, hana igu soo daahin.
Anaa igu og tahay. Okay,